Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Ee barnaamijka mayba iska dabridayana bahda Amandorey Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsada haytaagna bogo joogto lusu. Eedasin kuma hadnagaana markasta sidiisin barnaamijyada maaragtay ninka dhiirigeliyaasaan. Maqrab faylyasin lana hamiin fayle lamba xilligii usurooga yasinka yasin lana mayba waaye. Ha ka dhawaada markaleed barnaamijkii Baadareeb. Sidiisin la dareertanba mayba daqiiqado ka hor mise maaragtay muddo oo hadda hal sac mal laku roogo ciidamadii oo maamulka Koonfur Galbeed, nabad sugidda, booliiska iyo hani madaxtooyada iyo ka maaragtay sheegada weerarka gaadana xaruntii mise xaafadii iyo deganaayeen Xildhibaan Ismaan Caate iyo maaragtay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga ee maamulka gobolka Baay, Ilkacas Xasan Aadan Ilkacase. Rasmi ahaan weerarkaasay ku hor intiin dhiino saacado ku hor mayba ogdin intii magaalada Baydhabo xabad ka dhiyaasi, gaar ahaan dhinaga saldhiga bari. Xilligaasay maybasin sheegay intii wal dhibaato jarna oo maaragtay guryaal la baroobayahay oo dabajeex ah, gurigidas dabajeexaas la baroobayaay oday mahada maaragtay in sheegada yaa idis laha kubii. Marka shan guroo dabajeexay ahaayeen meelo laka baroobayaay. Marka mashquulsanaayay aan inta badan aragahaysang mayba waaye muddo oonay lama isbuucay dama kuban 24 saah wararkii oo Koonfur Galbeed wal update ee maaragtay si oonay in dhaafna asarkunga mayba is eray bal maaragtay in sheegada magaaladan baa hajamacsoy mayba waaye asxaabta isku dhexgal meel fidhi ku dirir oonay dad Soomaaliya roogan seedi anoo meel roogaba waxay weere qaraxa dhihayay. Haddana mayba waaye qaraxi ku damba ragya laha weeraray mayba waaye ADC la roog. Si kasta haatoy mayba sin sheegay marka rasaastasay markaas la baroobayaay mayba haytay ha toonan iska diyaarayaay oo maaragtay linka diyaar garoobay dadkii walaalnyo haayaan xildhibaankii iyo mas-uulkii hore ee amniga intii oo laka weeraroo la faday oo waa laha ka dilo maaragtay mise laha qobod. Kureed marka ciidamadii habaheen baawartay technicadii meeli ADC leeraay mise xaafadda Bumbashar lamba sidiisan kasaw meeliya dadkii mayba waaye baawartiyo hadhikadeen regina mayba waaye reg idoojo lanku kooyahaayana difaaca galeen wal habade madhiina. Regun markiyo aragan intii regi mayba waaye in sheegada bal walaago hubaysinyingyo aragan nafsadiyo sii wayti iska dhiirida waayan meeli intiyo galan. Mayba dalbadeena mayba waaye ciidanga dalbadeen, ciidan extra ya dalbadeen mise ciidan oonay dheeri eh mise infantry eh ya dalbadeen oonay baawartaas technicada oo ku hormarow ilan baawur technic eh lan difaacanka jara meeli hoob gala mayba lukiyaaba inti baasuuka ka dhiida USA mayba waaye meele maaragtay USA ka dhilaada. Haddaba may baanka baaqay odayaalka walgorodka dhalinyarada qeybo shalgadisan ee bulshada ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadka xaafadaasay oo Bumbashar degan intiyo maaragtay insheegada arrintaasay laku horseeda oo maaragtay insheegada arrintaasay laku digtoonaada, laku horseeda oo laku binaan baxa oo laku horseeda rigaasay qorshaha lahan diyaariy mayba waaye intii maaragtay meelo laka dil. Haddaba mayba siin sheegay shirqoolkun hoodhahay mayba waaye in sheegada un haqobana lay fadaana iyo habad bilaawen in arabaadee leer la fadahay. Mayba leeray regun mayba waaye in sheegada sabab me un obay dhow roognun ku dow ha koran regi mayba waaye deegaanka leyin regi amnigii ku shaqeeyayo regi xildhibaanada haayay oo dastuurka mayba waaye wal ha ku qori waaye mayba xaqin leyin intiyo kudowhan walaagiyo dhibow oo deegaanyo dhibow oo dadyo dhibow oo iyo nafsadiyo an aqbal korn intiyo kudowhan xagan leyin dadkaasay mayba waaye haanay dastuurka wal ku qoran dadkaasay mayba waaye haani oo mayba waaye in sheegada amniga oo wal ku qabadaayno 24 saac oonay howlgalada fuliyaayeen waay oo Al-Shabaab la dagaalamaayeen.
Oo ka ama cadow nagadan hooba mayba waaye insheegada walaysin wadan qaldinyina madareeras hooba lasingar intiisin mayba waaye insheegada isin weerar oo kagaadan. War weerarkun haddu kor walisin ku hadlaayo ogdin haddu kor Mukhtaar Roobow oo weerarten oo Ethiopian han adeegsateen oo mayba waaye magaalada wali dad ee ka dhimida way isloogaay. War haan isin kababeega ma haytan dad sacboole ma eh dad oonay mayba waaye insheegada oo weli joba mayba waaye insheegada qori weedada jarayo dad oo mayba waaye insheegada amni ku shaqeeyayo ma e mayba waaye arinyihin dhoha hiriden intii aad andirto mayba waaye insheegada ee hiroy mis eh diloyada erta. Abdiasiis meelnaaradan roogda meelnaaradan jeeda rooga kalena oday Mahad meelnaaradan jeeda rooga kalena dagaal beeleedkiisin hurya haytan mayba waaye insheegada mayba an malayay reeg badan intii oonay daanjartiyo mayba waaye biyaha la waraabo doonan aan malaye sababtee mayba waaye insheegada magaaladu magaalo oo eedan yar waay ma isla roogi doon. War hooba dawlad ata mise nidaam adata mayba waaye adkaysi lahaato lafaday 4 sani mayba waaye lakiin dulqaaday 4 sani mayba waaye awlaad sagiira kufsadaasan 4 sani mayba waaye insheegada dad oo bajaajliyaal mayba waaye insheegada $1 indilaasan 4 sani mayba waaye roogsoy im roogsadow dad indilaasan 4 sani dad jir dilaasana hadda mayba lahay in waramaaye insheegada dad 8 bilood hirin oo mayba waaye si on hirinaayeen oo katiina la inkirinaayeen oo naafo nagadan eheljo insha Allahu beriye waraysada fadaha. War may dulqaadka Ilaahay siin ku dhammaay waa way hadalilay hadallay buu hadal mayba waaye reeban ku hordhaban maah maahaday may beeray ha afku bato ulees ma la beeray ha may oo maaragtay in sheegada intun wareera in iskirida hayta ma intun qalala in iskirida hayta ma intun janga in iskirida hayta. Wallaahi may bas in sheegay technically habiideen isku dhaafteen ee mayba waaye habarkuulayle in weerteen isku dhaafteen Farmaajo lukudiidi 4 sano muddo kordhin ee 2 sano muddo kordhin anti iska darsan usoo haramaad oo mayba waaye Gorgor jini jini military Soomaaliya oo dhan booliis iisin oo rufyaaninga basin haysad. War mayba siin sheegay Ilaahay siinka dhaariyey may eto wala isin ma aragtay in sheegada dadka kiliyeesan ma eto wala dadka idoojo ku weeraraasan. War markii isin eedhisiya weeraraan isin latin meega bilaange uurla meelasay degan meega waayale meelasay degan meega boos e meelasay degan meega qaxoote oo maaragtay in sheegada beerajo ha abaarsadeen oo meelo degan abaaljo ada mayba waaye adan nguuru wayti inti ada oo maaragtay booyid biya siida oon haayan dadkaasi adan guuru wayti mayba waaye shood misge inti ada mayba waaye madaxtooyadahan ka talagalay leer ada siida nguuru wayti iyo mayba waaye abaaljo kuweelasa dadki habarakay beerajo abaar ha kadhiidi shabaab ha kubureedi oo rafaad haysada nolol iyo mayba waaye inshegada oo hata galaaska biyo waysan iyo mayba abaaljo ka dhikaasa intada haddana ada weerarto ada habadkarid. War inta injeedo inta injeed walaalo inta injeed walka qobodon la waaysinya inta injeed meelnaarada likiinku weerahay Ethiopian waqtigeeda dad adag hakiisadaasay meelasay aada gala eri jartin way ku gudubi Ethiopian haan ada ka diidan hata Ethiopia oo hadda hunguraha koogale ada mayba waaye is erti mayba waaye ee Farmaajo ku bahay geekimari Ethiopian dasinka haay jartay Ethiopia invitation ah in ku galgaliya Ethiopian bahay helis halgalay heliska halgalaas emeed maamul goboleed hunglay beeta ay ka aqoonsanaad. War kursigaada ka fadhiyada dhiiga leey wili wasaqaysinyi dhiig lamaatan ka darsatoy ariinyogaasay mayba waaye haani aara are haayeen oo mayba waaye deegaanku ha horeeyeen ariinyogaasay mayba waaye haani Al-Shabaab la dagaalamaayeen ariinyogaasay mangalama mayba waaye 225 oo bajaajle aad hadda ha aruurdi mangalama runta madaan ana kinsheega dad oo history lew taariikh lew oo deegaankan halgamew. War mayba ka lahaa Abdiasiis roog ku fiirsoy walka gobodow hoobali waayisnyi maalina la arago doon gee oo geekun hayna la arago doon. Wallaahi hoodan malees eedhisi bese habad ku bilaawdaase afar meelood kaleda habad ku bilaawda doonto runta kin sheegeen rooga ka laha oo magaaladu mayba waaye in sheegada ninka ka sabtoy maalin aday intii oo maaragtay in sheegada nuskunus Arsenal hagal amnigaas la ilaaliyahayna maaragtay adow kale lenana meel kaleda la fiiriyahay dad kaleda la isku ilaaliyahay ninka ka sabtoy mayba waaye inti maaragtay in sheegada oo mayba waaye adi iyoonay aan iska mashquulno marka magaalada ku faa'iidaysada ninka ka sabtoy. War mayba ka lahaniyow dadka Ilaahay nabadgeli Mayba waaye in sheegada suuragal ma e maana managada doonta maana maaragtay makiin suurta galaasa intii ada muddo kordhin ada suubsato oo maaragtay in sheegada ada ka darsato waqti ada ka darsato marnaba suuragal managadaas. Haddaba mayba ka lahaa Abdiasiis Lafta Garan iyonay oday Mahad, odayga oo dabshidka eh, mayba ka lahaa war owlaad isin siinku dhimadaas Baydhabo muroog, owlaad siinku dhaawac maas Baydhabo muroog, oo mayba waaye in sheegada kasaaro oo mayba waaye isin oo maaragtay magaalada siin kudeeras male. Dhalinyaroy, askarey, mayba siin lahaa war masheer magaadadahayta oo dhaqaalo may kasiyahay hal maalin lay rubac jaade hodlaha kasiyo la keera walaalka dil keer beriyey ay kiin gargaare, beriyey ay ka difaace, beriyey ay mayba waaye garabkaa surume, beriyey kiin gurmude. Ilkaas meega mar oo Arsenal sharqooli use oo mayba waaye in sheegada Awdiinle wal oo gargaar an weda oo mayba waaye kortoomo weda meega mar Awdiinliyoonay Baydhabo intii indhahayd Al-Shabaab an gali oo la dilin lahaa. Aadisa degana meelo mise awoodisa degan. War runtasin sheegay, walaalka in isku diloy, walaalka imaansi macnaha tutuugawkaada laga tuugahay way koo obsadahay isku dhaadhiya ada qalbaga walnaarad maaragtay sheegada ee walnaarada mayba waaye kaweerahay Farmaajo bisi lan tuugay, lan tuugay, lan tuugay indiidina hamiinkoo laha ka foofi aakhiri adduunyo dhatiyo mayba waaye walaa roogaha ha kawada baxen reer aakhiri reer adduunyaba. War rooga kalena mayba waaye in sheegada lan o mayba lera in sheegada dhalaka jar oo haddana shiid tuurow bilaawow ayn ku fatuhun. Wallaahi 6 bilood ma dhamaysadaas hoo balse ada fitnadu ada wedi maaha 6 bilood ma oo maaragtay ma dhamaysadaas. Xildhibaanada masheer joogsi 6 bilood masheer ma siina, xildhibaanada masheer si reer naaradeetaad walaada rasaastaada mayba waaye in sheegada ilkaas ay kadilo adlata xildhibaanada masheer ma siina, 6 bilood masheer joogsi. Walaada lata mayba waaye Cusmaan aat eh gobodo ay kadilo adlata xildhibaanadii masheeran baahana masheerka si. Waree ahlunaar eto, wallaahi billah ahlunaar eto, daaluma eto, waana dayuus eto. Wal runta kin sheego wayti hoosa la koofire lankalo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne walla keerowmle. War mayba kalena waryaa waskaanimada isku dhaaf iyo alsuuqnimada isku dhaaf oo daalunnimada isku dhaaf, dabshadowka isku dhaaf. Hoobaada idka dhisati Garbahaarey, hooda idka dhisatay meelaan bahaasaada isleta Baar Dheer iyo jarna Garbahaarey eleentiya jarna hakii guurayaane hakanagadaane maaragtay lugta hor hakii marsiyaan. Hooda mayba leta adleta Baydhabo ooji gub oo roor og Garbaharey see wada islete Garbaharey eleentiye Baar Dheere leere luugna wali ku dareer araga hayte meel alle meel adag fokadaas oonay gedee ma jarta lugta lah ka marsiyad. War Lafta Garan roog, Mahadna roog, ummato Ilaahay emaansiya. Owlaad iskoolsi inbahaayta male owlaada iskoolna inbahaase dugsiilayninga emaansiya magaaladaasay. Owlaad sagiirkiya kufsateen, sagiirkiya dileen, bilaanti uurka lahaytiya mayba waaye in sheegada xabsiyada CID iyo maaragtay meeljin intiisin ijeyta mayba waaye kullijo uuraleyn. Bilaanti oo yar yar hayti wala isin handhii waayteen oo isin qobsateen oo dambiilu isin erteen oo been ka sheegteen kullijo mayba la sheegay xabsiga intay kama mandahaayan oo xaamileyin ay uuray isin uurayteen. War walyaabo badan una ku xishoodahay niya jaran umatakeeda isin faa'iidaysaday una ise lana bilaanti wala habsiga lankahaay mayba waaye in sheegada bilaan badan ala sheegay inti la hiriiriyo mayba waaye hadda oo habsiga kada dhah mandahahayan hebelayo hebelayo ma ero koran. War munkarka isku dheel 6 bilood mayba waaye heesoga iyona i gurbaanta isku dheel ay kingniikoy bilaanti inti kabadiyo king hirito mayba waaye horta ku horta kana nikiyan munkar le hordhaamba ka shaqeesi munkarka ka dhamaysoy 6 bilood. Hooba ada weelo waayta maaha 6 bilood xaaramatullahi washamsi ala kiigaade washamsina maanaja kasaasa mayba waaye dhaweey waay dhaweey. Baarlamaankiya mayba waaye mooshin koosheeneen baarlamaanku oo nacsiinte oo mayba waaye in sheegada oo eberke oo taftaagaloyte taftaagalay markana siin lahaysase waree 6 bilood masheer may ka siin nacasyow 6 bilood masheer may ka siin xildhibaan ay tala keeri meela fadhiid hiraab kuraab mayba waaye injeero oonay deenge i shukriye ka gaday ahayd hiraabti quraac maaba isku dhaaf may marka may maaragtay xildhibaan war kalsoonida kula nagana leh hal mar qayli baarlamaan la hiri karo ma jar baarlamaan la dili korona ma leh. Xasan Sheekhaha guro Mahad Salaad Mahad Salaad ya mayba waaye nabad suga diro shaahiyo ariijadiin meelyada galaas adiina gal riboodka yooba gudbiin hiraabtun iyo mayba waaye inshaga waqtiga kusii horeytiba yooba riboodka gudbiini. Si kasta haato akhiyaaray warkaysiinka badinay may kalaba maaragtay siin sheegay. Ilaahay ang naxariisa qabrijay waasa allan kuweela mayba waaye lanki oo maaragtay wasiirka haaye dulmiga lakadilaayo usiina oo Abbas Siraajaleeraay adeershay oo is abwaaniinta oo maaragtay Koonfur Galbeedna isku mid eh iyo farmiin hadiri farmiintasay Hasan Sheekh Andirow isla mar ahaantaasayna 40-tii sana Farmaajo roogi wal alla walaagi maamulkii Farmaajo xaqobati usiina ku dawahow abwaanka isla dhegansanan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Geega oo jamaacata inta may waraysi yarku ku qaadane Abwaan Abdimi oo ku hadalaw dhacdada hadda Soomaaliya ka socota in marxaladda isbedelkan iyo dadkii la dhabaatay walay lanku wada doono. Abwaani, hadhawow.
Hadhow markan hore sarkaalka salaame halka koy wal dhibaatay ma jiraan faylana joogaan deganyi. Horta waa inta ku hadalay afar wal haat hordhaan una sugaanay oo liin aragna jiraan. Afartii sano la hamooday, afartii sano la hamooday maatada abaarta hayto inay liin gurmudaa eedan faladaanay ma aragna. Afartii sano lahaa dhaafi dadka macsuumka oo daawada dili inay cadaalad helaayana eedanka maleenay ma aragna. Afartii sano lahaa dhaafi inay odowga arlaadon haysado lakureeyo eedan falaanay ma aragna. Afartii sano lahaa dhaafi way eedanka malayanay ummadda inay la madayaw warshal oodi abshira dhiday odka lan cadaaladda ila Soomaaliyeed angalamaaw ummadunsa akhyaarnimo aan hogaamiyaw la aayaw ku aamusnaadaw uqdadan la hayna ololhuma ngordaan dadka unku aarsadaanaya ula liindhibay. Horta marka koowaad xildhibaanada qaranka ood ka sii siinmaad naga Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha ummadda ka jeeda.
Lafta garan adama.
Lankaasiidan siinmaad naga ummadda Soomaaliyeed baro bulshada isticmaalawa erigoo yar ara Aamana oo 4 bilood indeerna iyo Ikraan oo iyaamaqolay duugun eeda ay sheegasa. Abbaas ma in hilmaanteen cadaalad Abbaas ma in helo waaye lan araaw masiin ku arago haya maylin ilaaw Abbaas iddi dili oo odowga hayti onoga dilay odowga hay iida la araay isla ognaa way leereeyay ummadda hortii oo kiginya cadaalada liinsheena wana leeray ma arag. Abbaas idii ha ku jeedi iyo idda oo onoga odowga ha ku jeedina inti is afgarodeenna arrin dhatiyo ma marna maylin ilaaway cadaalada kale waa intaasa singare Ikraan iyo Aamana sheegasaan Abbaas maylin ilaaway singare waana siin salaame. Madaxweynagan way ku codsadey ini cadaalad usu helo wasiirkii Soomaaliya lanshaab ah aqoon lahay.
Eed eedan maasinyi abwaanka insha Allahu maaragtay reeda hasin ku dhiga doogna muuqaalka hoo bilaahi raallo kunagada. Marka warar kaleda ila ka raha ila la rahayo WhatsAppka ka dhihaya. Marka khiyaaray mayba siin sheegay eedi eeda maasintin insha Allahu muhiimaday mayba haytay odayaalka walgorodka dhalinyarada qeybo shalgadisan bulshada bilaanta owlaada xaafadda Bumbashara laha kaduuli ilkaas iyo mayba waaye in sheegada Usmaan Aata beselay may fadahay sababtee oon xaafadaasa laha kaduuli ana siin lahaa lanki goryaal dhashiikiyaal ee meelaha la fadheedi oo xaafadaas afjaha ka eedi owlaadi bilaannahay mise Usmaan Aat iyona ilkaasa weydiyahay mayba siin lahaa shiidogin hagaadada oo fergenkin hagaadada warafkin hagaadada bilaanta kalaaji hagaadatoy shiido hagaada been aadayow masiin dili koran been aadayow mayba waaye maaragtay masiin korkoy koran jidka hasafada kulligiin nileeya dhaha been aadayow ma awoodan siin ridan laakiin hoysin lankas idiska jara ad walma ka deera ah ay fariirha ka deerneeda iserta habad meelo ku bilaawata halin badbaado masiinka jara. Marka maslaxadin mayba ka jartee dantiinka jartee oo dantaana ka jartee banaanka intii hawada fadheetan nileeyey era banaanka ha fadheeda been aadyow isbitaalka ilaa yoonay shantijid meeri leeray askari oo gorigaba oo tuutuweed oo taftaagalo ee ay hangudubnay Askari oo maaragtay oo tuutagab oo taftaagalo eh ay hangudubnay walaagi bambiire ee magaalada taalona meelaha dhikaa oojiya untoy magaalada intii oo problem ku jara erago haram atolla hadijiyay hordhaan hadegaayeen mayba hadegaayana dowladda federaalka Xasan Sheekh group jee hadasi degdeg ah ka degaayaan Ethiopiankana amar lahasiyaa haan oo mayba waaye habada meelaha karidaayaan kuleetiga la goboday kulli jo habsi la geliyay ballan Ilaahayo ku shaqeeyahayna walaagasay on obsatena, laakiin isin dhaqdhaqaaq suubiya banaanka habahan obsateen goomooyinka oojiya bay dhaba dhibaato ku daraartay ciidamadii xaafad weeraren eeroy hoobisin weelo waytan maha ilkaas ilankaas bese manjeed xaafadaasa oojiyan fadahay masiir oo xaafadaas dhismaha xaafadaasay la dhisi suurada xaafadaasay la dhisi lakuma siiraha mayba waaye oyo bakeerinanka darsane oo mayba waaye insheegada baabulgona halmaalan ansheegna halmaalan mashaariic ansheegna jiditeedii la dhisaay hataa meel la marsii ogdin. Si kasta haatoy warkaysi inka badaynayana Bumbashar dad ye mayba waaye insheegad ad oo inis eraana mayba waaye reeraw hibilo ate inis eraana dad alla dadka meeli degan sagiir iyo kabiir bilaan iyo awlaad walgorod iyoonay maaragtay insheegad langyar iyo langwiin culmi iyoonay aama dhammaantin intay hasratan amaamiyaalkin shiidooyin hagaadatan isbitaalka wiin laku bilaawo ilaa iyo mayba waaye hareerikaadiyow lanqori wedo isin inin ogolayna oo mayba waaye dad isin garabkin hayn ay hangudubnay shiidoon qaada waagi goome ee magaalada taalangna mayba waaye an weerdhidaa meelay ka oojoy farmiin oo mayba waaye in sheegada maslaxada dadka iyo deegaanka iyo maaragtay xaafadaasay ka jarto farmiintaana siin dirahay masiin lihi mayba waaye in sheegada saldhig oo bari hoodhe guridilahasinka barowaysidaay weerara masiin lihi meelasay heshiidoy masiin araw magaalada shiida ka tuura masiin araw xaafada tiitig nabadgelyada isiin mas-uulku eh oo mayba waaye in sheegada diintana siin ogola intii xaafada tiita bedka kiika i beerta tiita ada difaacato ada ka dhimata xaqna an lata mayba waaye diin Islaan iyonay diin gaalabati oo hor kooyasama leh. Si kastaato warkaysiinka badaynay shiidooyin hawada gaadaasiin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.